Ma aysan ka fikiraynin maalmahooda booqashada ay dalka ku joogaan kooxda qurbo-joogta in ay ka qayb qaataan ololaha isxilqaan oo dib loogu dhisayo goobaha taariikhiga ee waddanka. Balse arrintan waxaa u fududeeyay Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada dowladda iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Maalmihii la soo dhaafay, kooxda qurbo-joogta waxay ciyaaro saaxiibtinimo la yeesheen kooxaha Elman iyo Hegan oo ka mid ah kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League, waxayna xirfadlayaashan wax badan ku kordhiyeen ciyaaraha gudaha sida ay qabaan gorfayaasha isboortiga. Qaar ka mid ah wafdiga kooxda qurbo-joogta oo ka qayb qaatay ololihii nadaafadda garoonka Stadium Muqdisho ayaa inoo waramay, iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan maalintan taariikhiga ah iyo ka qayb qaadashadooda dib u howlgelinta tuulada ciyaaraha.
Aadaan ugu faraxsanahay garoonkan, xusuus weyn noo leh. Waqtigan aan dhallinyarada aan ahayn garoonkan imaan jirnay, aan cayaarihii international gameska lagu qaban jiray, cayaaro caalamiya lagu qaban jiray. Cayaaraha ugu fiican aan ku fiirsada waxaa ka mid ah cayaarihii Jaamacadda Carabta, Bariga Bartamaha Africa, cayaarihii All African basketballka lagu qabanayay Muqdisho lagu qabanayay.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan ka qayb qaadano nadaafaddii iyo quruxdii garoonka. Sidoo kale maanta waxaan soo marnay tiyaatarka qarankan, soo marnay sigaan dhexdhigiisa kasoo qayb qaadanay, balse maanta waxay noo ahayd dhiirigelin inaan nimaadno halkan, aan keeno dhallinyaradii qurba joogta, aan tusno garoonkan weyna caalamiga ah oo ay iyaguna ay arkaan si ay ugu si u ogaadaan waddanku inuu lahaa nolol.
Waxaan kolley aan maanta aan dhihi karo waxay tahay dareenkeey meel aan la dhihi doono uma mulaynaye, maadaama meeshaan ku soo dheelay, aan ku soo barbaaray, halkiis aan taaganahay oo wax oo maanta oo taariikhda xusaysa ay tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta iga daawanayaan oo cayaartooydii hore iyo cayaartooydii dhexbe, waxaan leeyahay waddanka waa nabad.
Stadium Muqdisho imaatinkiisa waa aad buu aniga igu wen yahay. Waa waxaan anoo yar layga sheekayn jiray, weligeena live uma arag, chance uma helin inaan ku ciyaaro. Marka inaan maanta imaado garoonkii ka qayb qaato dib u dhiskiisa, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, dareenkeenna uu kacsan yahay. Nadaafadda waa qabanay, waa arkay, si fiican aan u qabanay. Waxaan jecelnahay xooggeena inaan ku bixino Soomaaliya.
Istaada Muqdisho horta waa nimid maanta first time 30 sano kadib aan imid. Aadaan ugu faraxsanahay horta, aadaan ugu faraxsanahay. First time waxaa la dhihi jira lama imaan karo, wax lama qaban karo, waa nimid. Maantana waxaan ka qayb galnay qashinqaadka isxilqaanan.
Istaada Muqdisho maanta waxay nagu dhalisay xasuus weyn, xasuus weyn ayna xasuusinayso waqtigii waddankiis, waqtigii hore oo 89kii, 80gii meelahaas. Maanta aadaan ugu faraxsannahay Istaada Muqdisho inaan nimaadno, aan hawl ka qabanno annagoo qurba joog ah. Walaahi waxaan leenahay dadka oo qurbaha jooga la dardaarmayna, waxaan leenahay waddankiina usoo noqda, waddanka hala maal gashto, haloo yimaado waddankii, hala yimaado.
Ujeeddada ugu weyn ee loo keenay dhalinyaradan ayaa ah in ay bartaan dalkooda, markii ay ku laabtaanna meelihii ay ka yimaadeen ay walaalahooda ugu sheekeeyaan sawirka dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. Maamulka kooxdan waxay ballan qaadeen in ay joogteyn doonaan safarada caynkan oo kale, iyagoo sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska iyo horumarka kala gedisan ee dalka ka socda maalinba maalin ka dambeysa.